Cabdiqays ayaa gabay uu leeyahay ama maanso ee waxaa ku jiray bini aadamkuu ka warramayo oo wuxuu yidhi: haddaan diini celinayn, number one buu diinta ka dhigay, haddaan diini celinayn, sharci kaa dabaalayn, dabar kaa xejaajirin, dadku waa balaayo, balaayo kale ha doondoonin buu yidhi. Waa dadka dadkii markaa waxbaa qabta, dawaabid bay bini aadamku leeyihiin. Qofka bini aadamkiihii awalan wuxuu kaga duwan yahay makhluuqaadka kale. Markaynu meel fog ka soo bilowno, Ilaahay wuxuu siiyey caqli uu wax ku garto, samo iyo xumo ku kala garto. Abuurkiisa ayay la bilaabantay. Ilaahay markuu bini aadamka ka warramayey: innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliihi. Bini aadamka waxaa laga abuuray candhuuftaa yar. Ujeeddada abuurkiisuna waa inuu ayaamaha uu adduunyada joogo imtixaano kala duwan maro. Nolosha ayaa imtixaan ah. Laakiin arrinkan u socdaa waxa weeyaan sharka iyo khayrka qofka Ilaahay markuu siiyey samac iyo basar, xayawaankii iyo xoolihii buu kaga duwanaaday. Diin buu dabadeedna Ilaahay siiyey, iyadoo basharka iyo bashariyaddu wada karaamaysantahay. Marka bilaahi calaykum, caarkeennii iyo hablaheennii iyo bini aadamkii kale, macnaha halkii ugu jilicsanayd baan soo qabanaynaa. Marka social media la jiidjiidayo ee ceebtoodii bannaanka la dhigayo, maxaa inoo hadhay? Wax inoo hadhay oo runtii muruu'adii iyo shakhsiyaddii iyo milgihii iyo gobonimadii iyo islaamnimadii iyo soomalilaannimadii iyo soomaalinimada wixii aynu ku faanaynay intiiba waynu.